Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijku aad bay u fara badan yihiin, balse waxaan kusoo qaadan doonaa qeybtiisa hore naadiga kubadda cagta Bayern Munich oo ku guulaysatay koobka UEFA Champions League markeedii lixaad. Sidoo kale waxyaabihii laga yiri xidigaha Bayern intooda badan oo ka hadlay guushii muhiimka ee PSG iyo weliba caleemasaarka koobkoodii lixaad iyo weliba qaabkii looga dabaaldegay. Taageerayaasha PSG oo isku diyaariyey inay u dabaaldegaan koobka, balse kadib guuldaradii waxaa ka dhashay qarbudaad iyo weliba dhibaatooyin kale oo ka dhacay gudaha Faransiiska. Neymar iyo ooyintii laga oysiiyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Dimitri Payet oo ku maadaystay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain wuxuu leeyahay Faransiisku waa mid qura, si kastoo beese loo geliyo PSG, meeshu iyo goobtu waxaa lahaan doonta kooxda Marsilia. Haddaba intaa iyo kuwo kale oo xiiso badan wararkeennii ayaan sidoo kale dul mari doonaayo, dhowr arrin ka dhihi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaan idinkaga cudur daaranayaa codkayga sidii markaa aad ku ogaan jirteen hadduusa idiin soo gaarin, marka cudurdaar baan ka bixinayaa, xaalkaygu xoogaa sidii hore maha. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba warar badan baan ka eegi doonaa, islamarkaana wax badan baan ka hadli doonaa koobkii UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa si rasmi ugu guuleysatay koobka UEFA Champions League markeedii lixaad, kadib markii ay jajabsatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ama PSG. Koobkan wuxuu ahaa mid si weyn xilaareedkan loogu hardamay Bayer oo awood cajiiba weliba ka waran, iyadoo marna dhinaceeda dhulka aan la dhigin, islamarkaana gool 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 ayay ku dhammaysatayoo koobkan absolutely fantastic bay ahayn. 42 gool ayay ka dhaliyeen, islamarkaana naadiga kubadda cagta Bayer habeenkii xalayto lehaa gool uu dhaliyay xidiga Coman oo yimid qaybtii dambe ciyaarta ayaa looga takhalusay saaxiibada Neymar iyo Mbappe. PSG waxay noqonaysaa marka kooxdii shanaad ee iyadu markaa gaartay finalka koobka UEFA Champions League. Tan iyo Monacona ma jirin koox Faransiis ah oo koobkaasi gaarto. 27 sano ayaa laga joogaa markii ugu dambeysay koox Faransiisa ku guuleysato, waxayna ahayd Marsilia 1993dii iyo weliba Milan ayay ku garaaceeno. Paris Saint-Germain 42 gool ayay dhaliyeen, islamarkaana 10kii kulan ee koobka UEFA Champions League ay ciyaareen ee ka horreeyay finalka dhammaantood waxay ahaayeen kuwo badiyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xalay toole gool kale inay ku dareen, islamarkaana 43 gool sidaas ugu noqoto. Waa markii ugu horreysay tan iyo Bayer kubaddu intay dib u bilaabatay, islamarkaana corona markay u taagneed kadib dib loo bilaabay, iyadoo la arkayo qeyb ay ciyaartay ama qeybta hore ama kaambiyada hore ay ciyaartay Bayer oo gool aysan dhalin markii ugu horreysa bay ahayd. 500 oo gool ayay goolkooda marka xalay toole ugu noqonaya, islamarkaana kooxda saddexaad ee koobkii UEFA Champions League ugu goolalis badan ayay noqonayaan. Nadiga kubadda cagta Madrid ayaa meesha ka taliso, 567 gool ayay leedahay, iyada ayaa tan ugu badan. Barca kusoo xigta 517, islamarkaana saddexaad ayay imanayaan 500 oo gool. Xidiga Coman wuxuu noqonayaa laacibkii shanaad ee Faransiis ah ee markaa finalka Champions League gool ka dhaliya. Sidoo kale Karim Benzema ayaa markaas isagu ka dhaliyay hore 2018kii, Zidane 2002dii, Marcel Desailly 94kii. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Poli ayaa isaguna ka dhaliyay 1993dii. Bayer waxay noqonaysaa kooxda keliya koobkii UEFA Champions League dhammaan kulamadeeda xilciyaareedkan iyadu guuleysatay 11. Xalayd ka hor 10 bay ciyaartay, way wada guuleysteen, xalay tolna way ku dareeno, ma jirin markaa koox hore sidaas u dhigtay. Afar macalin keliya ayaa ka da-weyn oo koobka UEFA Champions League ku guuleysatay. Hansi Flick 55 sano iyo 181 cisho ayuu koobkan ku qaaday. Jout Hamal, ninka la yidhahdo Marsilia oo 71 jira, ninka la yidhaahdo Jupp Heynckes oo isagu Bayern Munich u qaaday 2013kii, 68 jir ayuu ku qaaday. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Sir Alex Ferguson ayaa laba jeer koobkan isagu qaaday, maruu jiray 57 sano iyo maruu jiray 66 sano, 99kii, 2008dii ayuu kala qaaday. Robert Lewandowski 55 gool ayuu dhaliyay xilciyaareedkan 2019-20.
Wuxuuna ka badan yahay 16 gool dhammaan marka la fiiriyo laacib kasta oo ka ciyaara horyaalada shanta ee waaweyn. Bayern waxay ku guuleysatay koobkii UEFA Champions League markeedii lixaad. Liverpool ayay markaasi la simanaanaysaa, Barcelonana waa ka xaaqatay, islamarkaana waa ka saramartay. Min shan bay wada lahaayeen. Barshaba hadda baska looga tagay meesha ayay joogtaa, shan bay joogtaa. Lix waxaa joogta kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Liverpoolna lix bay la leedahay. Naadiga Milan ayaa ka wada sarreysa kuwaasaan soo sheegay, iyaduna waxaa kasii sarreysa boqorada koobkan UEFA Champions League Real Madrid oo 13 jeer ku guuleysatay. Manuel Neuer waa laacibka keliya ee goolhaya ah ee qarnigan ku guuleystay inuu xafito ciyaar final oo koobkii UEFA Champions League iyo ciyaar final oo koobka dunida ah. Macnaha Jarmalka ciyaartii dunida markaas iyagu ay la ciyaareen xulka qaranka wadanka Argentine way xafiteen koobkan, way ku guuleysteen. Weliba xalaytole saddex kubadood oo gool ah ayuu badbaadiyo, isla markaana saddex leeb uu xilciyaareedkan qaatay horyaalka waa Champions League iyo weliba koobka kale ee markaa koobka Jarmalka. Robert Lewandowski wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee Bundesliga ah ee casrigan koobkii UEFA Champions League ku guuleystay, isla markaana kabteeda qaata. 15 gool ayuu isagu qaadanaya. 12kii xilciyaareed ee lasoo dhaafay ma jirin kabta dahabka inuu ku guuleysanayay ilaa laacib Real Madrid iyo ma Barcelona ahaa. Soo kasoo bilow 2009kii laacib Barcelona baa ku guuleystay, 2010kii si lamida laacib Barcelona, 11kii iyo weliba 12kii laacib Barcelona qaadayay. 13ka markaad eegtid Real Madrid, saddex 14ka Real Madrid, sidoo kale 15kii Real Madrid iyo Barca ayaa isula guuleystayo, laba laacib oo labada kooxood ka kala tirsan. Sidoo kale 16, 17, 18 waa Malaki oo Madrid baa lahayd. Sidoo kale Barcelones oo Blaugrana bay ahayd 2019kii. Sanadkana laacib Bayer ayaa markaa laleeyahay. Intaa 12kii sane lasoo dhaafay xitaa markaa Ballon d'Orka laga qaadayay kabta Champions League iyaga unbaa lahaayo. Marka calankoodii miyuu dhacay baa laleeyahay. Lix jeer ayay dhacday kooxo iyagu ku guuleystay saddexley. Macnaha saddexley waxaa la yidhahdaa horyaalka, koobka dalka iyo weliba markaasi Champions League marka laga hadlayo tartamada qaaradda Yurub. Man United ayaa 99kii saddexley ku guuleysatay oo macnaha Premier League, FA-ga iyo weliba Champions League. Ku darso Barcelona ayaa 2009kii ku guuleysatay saddexley, waqtigaaba lixley baa la sheegaa. Saddexleyda marka way qaaday waqtigaa. Sidoo kale Inter ayaa 2010kii saddexley qaaday iyaduna. Sidoo kale laba kun markaa 13kii waxa ay qaaday Bayern Munich saddexley. Sidoo kale naadiga Barcelona ayaa mar kale saddexley ku ceshatay 2015kii. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Bayern Munich. Marka laba kooxood ayaa min laba jeer qaaday, waa Barcelona 2009kii, 2015kii iyo Bayern 2013kii iyo labaatanka waxaa lay toole ahayd. Koeman isagu ka waran, 24 sano buu jiraa, 20 koob baa la qaaday. Haddii waa 20 koob ayaan ka hadlayaa. Isagoo 24 jir ah ayuu isagu markaasi xilciyaareedkan qaadanaya, saddex koob ayuu ku guuleysanaya, isla markaana laacib cajiibo. PSG ayuu saddex koob hore ugula soo guuleystay, laakiin Champions League kuma jirino. Sidoo kale xalay toolana Bayern ayuu saddex koob la qaaday, isla markaana waa ka Alphonso Davies wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyay Kanadees ee koobkan ku guuleysta. Absolutely. Thiago Silva 23 koob ayuu kula guuleystay Paris Saint-Germain, islamarkaana 289 ayuu hogaamiyey jeer isagoo kabtana kooxda markaasi Manuel Neuer. Marka xalay toole absolutely wuxuu noqonayaa koox Paris Manuel Neuer wuxuu noqonayaa golhayihii ugu horreeyay ee shabaqiisa ka xafita Paris Saint-Germain kulan Champions League tan iyo Joe Hart oo Man City matalaya 2016kii. Marka waa ka wiilka 34 jirka weli waa difaacanaya Alphonso Davies. Wiilka xalay toole waa laga yaabay Kimmich iyo weliba raggii kale Thiago Alcantara. Fantastic buu ahaa. Haddaba xidiga Coman la yidhaahdo mucjisadiisa xalaytole waa sameeyo. Hansi Flick xalaytole saddexley buu qaatay, islamarkaana waxa uu ahaa ninkan macalin mid looga dhigay kooxda bishii November 2019-ka. Macnaha hal xil ciyaareed xitaa ma joogo. Absolutely waa cajiib. Neymar tan iyo intii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona kuma uusan guuleysan ninka la yidhaahdo Neymar Junior koobkii UEFA Champions League. Ha ka tegin lafsadeedu Barcelona iyo weliba ninka Messi iyaguna kuma guuleysan inay qaadaan koobkan. Macnaha markay isla jireen ugu dambeysay koobkan oo uu qaado Neymar ama uu qaado xitaa Messi iyo kooxdiisuba. Macnaha labaduba waa isu baahnaayeen, waa kala tageen, koobkuna waa faaruqay. Haddaba Bayer waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay koobkii UEFA Champions League hal xilciyaareed dhammaan kulamadeeda badisa. Kimmich afar caawin baa lagu leeyahay saddex kulan isagu inuu sameeyo waa laga yaabay. Lyon, PSG iyo weliba xitaa wuxuu isku daray Barcelona. Ku darso Kylian Mbappe 13 shuud buu shuuday markaa wareegga bugbaxda, wax goolana kuma helin, kama ma jira laacib ka badan baa lagu leeyahay. Marka waa ka xidiga Coman isagu 25 sano, 24 jir 71 cisho ayuu isagu wacdaro ku dhigaya, islamarkaana laacibkii ugu yaraa isagu ku noqonaya, islamarkaana waxaa ka yar Ninka Lionel Messi oo 2010-kii sidaas sameeyo, isla markaana 23 jir ayuu ahaa waqtigaasi. Weliba kooxdan qaaday saddexleyda waxaa lagu leeyahay Eintracht Frankfurt ayaa qabsatay xilciyaareedka markaas bay shan gool iyadoo kaga adkaatay. Waqtigaana ninka Kovac baa xilka laga qaaday. Ninka Muller ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyey marka wuxuu yidhi: "Waxaan ku bilownay qaab aan wanaagsanayn, islamarkaana Frankfurt ayaana soo xasuuqday, shan nooga adkaatay," buu yidhi. "Kadibna waxaan ku guuleysanay marka aakhirkiina sheekada kusoo xidhnay saddexley oo koobka Jarmalka, horyaalka iyo weliba Champions League. Dhammaanteen," wuxuu yidhi, "waxaan hadda aan nahay kuwo si weyn ugu dabaaldegaya, islamarkaana hore inaan u soconno ayaan dareemaynaa," buu yidhi. Islamarkaana wuxuu ka hadlay kooxdu inay leedahay taya cajiib, wax badan oo rooxda iyo weliba siday ugu dagaaleen. Wuxuu leeyahay: "Annagu waxaan nahay kuwo u dulqaadan karaya dhibaatada, islamarkaana caqliyadeenu waxay tahay mid aad adeeg iyo bahalnimo ah." Wuxuu yidhi: "Ugu dambeyn waxaan ku guulaysanay inaan dagaalano. Waxaan haysanaa," buu yidhi, "sidoo kale goolhaye cajiiba oo Manuel Neuer ah." Marka ninka Muller waa ka yaabay raggayo, wuxuu leeyahay: "Annagu cajiib baan nahay." Sidoo kale Thomas Tuchel ayaa isagu ka hadlay ciyaarta. Wuxuu isagu sheegay gool hadday dhalin lahaayeen iyagu inay guulaysan lahaayeen, laakiin gool maysan dhalin. Isla markaana waxaa la yidhi: "Ka warran koobkii UEFA Champions League iyo qaabkaad uga baxdeen?" Wuxuu sheegay fursad inay soo martay, balse iyagu aysan ka faa'iidaysan. "Maxaad ka leedahay?" baa la yidhi. PSG waxaa kusoo socda ninkii weynaa ee Messi. Kubadda cagtu ilaah baa weyne, waxaan ka hadlaynaa kubadda. Wuxuu yidhi: "Safkeenna xidigo badan baa ka baxaya," buu yidhi. "Thiago Silva, Choupo-Moting iyo xidigo kale ayaa ka dhammaan doona," buu yidhi, "oo suuqa markaasi waa inaan galnaa oo xidigo aan ka helnaa." Marka waxaa la yidhi: "Maxaa ka leedahay Messi?" Wuxuu yidhi: "Messi si weyn baan usoo dhaweynaynaa." Oo Messi miyaa albaab laga xiran karaya, buu yidhi. "Waxaan rumaysanaha," buu yidhi, "anigu horta Messi Barca inuu ku dhammaysanayo, laakiin ma jiro," buu yidhi, "tababare albaabada ka xiran karaya Messi. Marka Messi si weyn baa usoo dhaweynaynaayo," saas buu leeyahay. Felix lafsadiisu kama uusan aamusin guusha kooxdiisa iyo weliba qaabka koobkii UEFA Champions League Bayern ugu guuleysatay. Wuxuu yidhi: "Wax badan baan markaasi ku dadaalnay, isla markaana ugu dambeyn waan ku guulaysanay," buu yidhi. "Fadligan wuxuu u noqonayaa laacibiinta cajiibka ay siday u dadaaleen, wax badan ay ugu sameeyeen." Ka waran baa la yidhi Thiago Alcantara, isagoo qoslaya uu ku yidhi: "Xidigan wuxuu ii sheegay inuu sii joogay," buu yidhi. Wuxuuna intaa raaciyey: "Ma ogi," buu yidhi, "anigu waan arki doonaa oo waan fiirin doonaa waxa dhaca beritoole," buu yidhi. Waa ka xidiga markaasi Philippe Coutinho. Ma jira xidig kale oo ka nasiib badan? Ma jiro. Ka waran, Liverpool buu uga tegay koobka inuu ku guulaysto, Barshuu tegay. Waxay yidhaahdeen: "Adigu uma qalantid midabkeenna inaad xiratid, maxaa yeelay tayadaaduba kuma siinayso kooxdu ninkii ugu qaalisan inaad noqotid, haddana qaabkan liita aad kusoo muuqatid." Wuxuu ka baxay madaxiisa oo foorara garoonka Camp Nou, islamarkaana amaah buu ku aaday Bayern, isagoo aan garanayn meel uu aado, laakiin wuxuu soo noqonayaa isagoo qoslaya, islamarkaana haysta koobkii UEFA Champions League. Dunidu waa iska halkaa, dunidu waa iska sidaasi, maxaa yeelay koobkii UEFA Champions League ayuu soo qaaday xidigan, islamarkaana wax walba waa la wada amaanaya. Gal saaka wargeysadii shalay tol dhaliili jiray maanta waa wada amaanayaan. Noloshu ayaana sidaas iska ho, waxa iska dhig, waa lagu amaanaya. Marka Philippe Coutinho wax badan buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Bayern Munich, wuxuu yidhi, muhiim ayay u ahayd koobka inay ku guuleystaan, isla markaana waxa uu sheegay inuusan mustaqbal ka fikirin, balse in koobka uu ku guuleysto hadafkiisu uu ahaa, isla markaana annagu waan ku guuleysanay, buu yidhi. Finalka baan nimaanay, isla markaana ugu dambeyn koobkan waa qaadnay, buu yidhi. Ma jiro, buu yidhi, qof iga farxad badan marka la fiiriyo. Waxaan ahay, buu yidhi, laacibka ugu farxadda badan marka laga hadlayo koobkan. Bayern amaha buu ku guuleystay. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaan nahay mid markaasi hadda koobka aanu mudnayn, isla markaana aan ku guuleysanay." Warniyo, ninkii Neymar waa u tagtay, maxaad ka leedahay, baa la yidhi. Nin wuxuu yidhi: "Neymar waa u tegey, isla markaana waxaan u sheegay inuu laacib cajiib yahay oo wax walba ugu dagaalayo, isla markaana laacibka ugu fiican dunida uu noqon doono. Sidoo kale ha linta iska tiro, waxbaan ku iriiri," buu leeyahay. Alphonso Davies ayaa sidoo kale ka hadlay wax badano, isla markaana waxaa la yidhi: "Niyow, adigoo xero qaxooti oo ku taalla wadanka Gaana ku jiro ama aragtay Canada timid, waxaanba samaynaysaa Champions League baad ku guulaysa adigoo 20 sana, see wax u wadaa?" baa la yidhi. "Intee u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Yaa u malaynaya," buu yidhi, "aniga inaan noqon doono ninkii ugu horreeyey Canadaas ee ku guulaysan doono Champions League? Haddii 2 sano ka hor asaas igu leedahay," buu yidhi, "ma rumaysteen," buu yidhi, "warkaas. 2 sano ka hor haddaa ii iman lahayd oo idhihi lahayd ama qof idhihi lahaa, ma rumaysteen," buu yidhi. "Waa dareen cajiib," buu yidhi, "marka adigoo aad canugeer adigoo aad ku riyootid," buu yidhi, "aad ku guulaysto koobkan, isla markaana aad timaad naadi weyn oo sida Bayern oo kale ah, isla markaana aad ku guulaysto, wax cajiib," buu yidhi. "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "in aan markaasi hanuuniye u noqdo oo qisadayda dad ay wax badan ku dadaan uu noqdo," buu yidhi. "Aad baan ugu faraxsanaa," buu yidhi, "qoortayda inay surnaato bilada koobkii UEFA Champions League, isla markaana koobka dhinacayga uu yaallo." Marka waa ka qaab cajiib oo dabaaldega xidigaha kale. Bayern ayaa la arkay isagoo wareysiga bixinaya intay u yimaadeen, ma aragtay, ay kula dabaaldegeeno. Marka waa ka Neuer. Sidoo kale barta rasmiga iyo UEFA ayuu wareysi siinayo. Wuxuu isagu sheegay si weyn inuu ugu faraxsan yahay, islamarkaana wuxuu yidhi guushan iyo weliba caleemasaarka.
Riyo bay noo ahayd, dhammaantiin aanu ku riyoonnay, islamarkaana PSG waxay ahayd, buu yidhi, mid markaasi na wareerisay, islamarkaana xoogaa waan luminay kalsoonideenna, buu yidhi, laakiin haddana marka la fiiriyo waxay ahayd midaan dadaalna, ugu dambeynna ku guulaysanay, buu yidhi. Naasir Al Khaliifi ayaa sidoo kale ka hadlay koobkii UEFA Champions League. Wuxuu isagu sheegay in muhiim ay u ahaayeen koobkii UEFA Champions League inay ku guulaystaan, laakiin haddana uu ku faanayo laacibintiisu. Wuxuu isagu sheegay wax walba inay soo bandhigeen, islamarkaana wuxuu yidhi tartanka koobkii UEFA Champions League annaga muhiim buu noo ahaa, buu yidhi, laakiin haddana kuma aan guulaysan. Wuxuu yidhi ciyaarta finalka waxaan la dagaalanay koox weyn oo Bayern Munich, islamarkaana waan u hambalyaynayaa guusha, laakiin lama ciyaarin, buu yidhi, koox iska daciifa oo Bayern Munich oo koox xoogan ayaan la dagaalnay, buu yidhi. Wixii waajibka ahaana waan soo bandhignay, laakiin goolii waxbaba ugu dambayn hana la kaga adkaadayo. Waa iska kaa kubadda cagta, buu leeyahay. Hana hilmaamin, buu yidhi, Bayern 11 jeer in final ay timid. Hareere lafsadiisu waxa uu isagu sheegay xalaytoole in markaasi iyadu haddaysan ka fikireen, balse wuxuu yidhi iyagu mar kale isku day doonaan sidii finalkii u gaari lahaa. Xalaytoole ka waran wiilka cajiibka ah intuu Premier League ka baxayay? Maxaan yidhi? Ninka naadiga hesha xidig bay heshay, rooxdiisa siduu u dagaalaya iyo weliba ciyaarta, waa laacib cajiibo. Leon Goretzka laacibka isagu ma aamusayo, nin afkiisa isqabta maaha. Darad Messi buu ku maadaysanayay. Hadda wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa taariikh lagu abuuray Munich isla markaana lagu qoray Lisbon. Marka waa kaa, Lisbon baan ku qornay, Lisbon baan ku qornay, waxaan ku abuurnay Munich, buu isagu bartiisa rasmiga soo dhigay. Neymar sidoo kale isaguna ma aamusin, isla markaana dhowr kelmadood buu ku yidhi bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuuna sidoo kale kusoo qoray. Wuxuu yidhi guuldarradu waxay qayb ka tahay kubadda cagta. Waxaan isku daynaa, buu yidhi, waxaan ugu wanaagsan inaan soo bandhigno oo aan u dagaalno. Ugu dambayn wuxuu yidhi waxaan isku dayna inaan soo bandhigno waxaynu ugu fiican, isla markaana u dagaalno ilaa iyo dhammaadka. Waan idiin mahadcelinaya sidaad noo garab istaagteen, waan u hambalyaynaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Marka si waaqici buu u hadlay isagoo. Marka waa kaa Philippe Coutinho xalaytoole, waa kaayo ninkii waa dabaaldegay xalaytoole. Neymar ciyaarta markay dhammaatay waa la qaban kari waaye, waa ilmeeye, waa ilmeeye, waa ilmeeye. Ninkii Alaba ahaa ciyaarta dabaaldeg waa ka gaari waaye. Inta soo orday waa u yimid ninkii ahaa markaasi Neymar, markaasaa fuq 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 fuqda asagoo ku haya, war walaalow aamus, aamus. Maxaa fi ninkan? Laakiin rooxda kubadeeda waxay yeelaysaa mid markaasi ninka waa aamusiyo. Waxaa jirtay hadda ka hor ciyaartii markaa Juventus iyo weliba Barcelona markii uu joogay, markii saddex lagu dhuftay Barcelona, kulanka labaadna barbaro uu ku dhamaaday, Barcelona ay hartay, ninkii oo inuu qabsaday fuq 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 fuq, war see wax u wadaa baa la yidhi, war see wax u wadaa, see wax u wadaa. Ugu dambeyn markaas waxay ahayd marka siduu u ilmeynayay u ilmeynayay, Dani Alves baa u yimid waqtiga, markaabaa la aamusiiyey. Marka xaleetoole xitaa kaydka markii uu tegey waa ilmeynayay ilaa uu yimaado markaa ninka agaasimaha ciyaaraha kooxda u ah Leonardo, markaasuu isagu si dhowr kelmadood loo sheegayo. Marka waa ka xaleetoole qaabkaas buu u baxayo koobkii UEFA Champions League uga tegay ninkii Neymar ahaa. Odriozola ka waran? Real Madrid baa amaah looga tegay, hadda Bayer buu xaleeto isagu wuxuu joogay, Bayer buu joogaa. 122 daqiiqa baa la ciyaaray baa lagu leeyahay, isla markaana waa kaa dee koobkii UEFA Champions League baa la haystaayo oo u dabaaldegay. Marka xaleetoole noloshu waa iska kaayo. Marka waa kaa Neymar xaleetoole waa laga ilmaysiiyey. Marka qaabkaas ka waran naadiga kubadda cagta PSG 400 oo milyan bay gelisay Neymar iyo Kylian Mbappe. Waxay iska direen ninka Koeman la yidhaahdo. Kooxda kubadda cagta ee PSG si bilaasha buu uga tegay xalaytoole, isaga ayaa ka dhaliyay oo ku ciqaabay inay bilaash ku diraan, isla markaana koobka UEFA Champions League hortooda uga qaaday isagoo 24 jira. 400 oo milyan bay ku bixiyeen baa layidhi labadan, isla markaa ninkan bilaash bay ku direen, qaabkaas buuna uga qaadayo. Marka waa kaayo, qaladaad baa galaysaa mararka qaar lagugu ciqaabaya. Marka Alaba xalaytoole contract buu ku qaatay ninkaas aamusintiiso. Marka waa kaa. Barcelona iyo weliba Inter Milan xalaytoole waxay noqdeen labada naadi ee ugu horreeyey islamarkaana u hambaliyeeyey koobkii UEFA Champions League. Naadiga kubadda cagta Bayern Munichna ugu hambaliyeeyey. Barcelona waa ogeed oo qaabka looga soo adkaaday, Bayern baa soo dhaaftay. Interna waxayba ahaydba mid markaa Europa League joogtay oo Khamiista ciyaaraysay, dhigtaa lagu dhuftay, iyadoo Sevilla baa garaacday. Marka waa kaayo, waa loo hambaliyey. Marka Barca iyo weliba Inter Milan labada kooxood ee ugu horreeyey ee noqdeeno marka u hambaliyey, kuwo kalena saaka iyo weliba ilaa caawa iska dhici karaya inay u hambaliyaan. Mundo Deportivo ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa maamulka Barcelona inay boodeen. Ma maqash? Waa booday, waa diideen. Macnaha lacag waxaa jirtay Liverpool ay doonaysa ninka Champions League haddii uu qaado Coutinho, waxaa laga rabay shan markaasi milyan, 5 milyan oo euro laga rabay Barcelona. Hadda Barcelona waxay leedahay waa booday. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa ballanta Barcelona iyo Liverpool inaysan ahayn ninkan in koox kale markuu kula guuleysto la siinayo iyadoo Champions League oo haddii uu qaado 5 milyan la siinayo. Waxay yidhaahdeen annagu ballanteena waxay ahayd ninkan haddii uu ku guuleysto Champions League Laakiin fanaanada Barcelona ma xirna. Annaga nin kale koob kale markuu Champions League nin kale u qaado, seen u bixinaynaa bay leeyihiin. Marka doodaa bay keeneen iyaguna qiilka. Marka waa ka ninka Payet la yidhahdo, wuxuu ku maadeystay kooxda kubadda cagta ee PSG. Bartiisa rasmiga ee Twitterka buu kusoo qoray dhowr kalmadood. Wuxuu yidhi: sheekada iyo taariikhdu hal mid bay ahaan doontaa, naadiguna waa hal naadi oo naadiyadoo dhamma noqon doonaan, magaalooyinkana mid unbay noqon doontaa. Waxaas idil aan kuu sheegayo waa Marsilia. Wuxuu soo dhigay sawir, isla markaana sawirkaas markaasi gif ah waxaa la arkayaa sawirka marka PSG oo soo muuqanaysa waxaas. Kadibna wuxuu leeyahay keliya Marsilia unbay ahaanaysaa, maxaa yeelay Marsilia waxay tahay kooxda keliya ee ku guuleysatay markaa Champions League 27 sano ka hor, marka Milan bay ka qaaday. Marka isagu Marsilia uu ka tirsan yahay, marka waa Garbashiya marka kooxda. Marka xalaytole qaabkaas buu ahaa. Ciyaarta markay dhammaatay, dareer markaa Faransiiska waxay isku diyaariyeen inay dabaaldegaan, isla markaana koob ka qaataan. Maxaa la dabaaldegayaa? Waxaa la arkay iyagoo markaasi gubaya wadooyinka, gawaaridii baa markaasi booliskii iyo weliba taageerayaashii caraysna ayaa isku dhacay. Waxaa la arkay marka baabuurtii waa la gubay, wadooyinkii mashaakil sunta markaa ka ilmaysiisa dadka ayaa ciidamadu markaa iyaguna ay ku kala ceeriyeen dadku. Laakiin mashaakil fara badan baa ka dhacay wadanka Faransiiska xalaytoole. Marka sawiradan waxay ka mid ahaayeen kuwa laga qabtay xalaytoole, isla markaana marka dhacdooyinka dhacay ay ka mid ahaayeen. Alcantara xalaytoole waa laga yaabay wiilka reer Liverpool indhahay taagay, ar waxa kan maa noo soo socdo Arcity iyo weliba kuwii kala gacan galeenahe ay lahaayeen xalaytoole. Maxaa dhacay waay? Ar cunuga maaragtay mayster camal music miyuu tumaya aad leedahay markuu ciyaarayo? Marka walle haddii Arsenal iyo Liverpool mid yeeshaba, walle waa loo gacan galayaa. Wararka kale hal iyo laba haddii aan kaaga sheego, xidigii hore kooxda kubadda cagta Juventus Miralem Pjanic, laacibka waxaa ku dhacay corona. Barcelona marka waa baryahanba masiibo kama baxdo, iyada dhibaata haysata. Ninka Arthur Melo ninkii lagu bedeshay Barca wuu usoo socday 15-ka cishe soo aadan Barca buu imanay baa barta rasmiga ee markaas naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu sheegay Miralem Pjanic in laga helay corona, isla markaana baaritaan lagu sameeyay ayaa la yidhi ninkan waxaa laga helay corona, isla markaana xaalkiisu ma qurux badna baa la yidhi. 15-ka maalmood ee soo aadan naadiga kubadda cagta ee Barcelona uma soo safri doono baa la yidhi. Markii hore waxaa la qorsheynayay isagu inuu halkaa imaado, laakiin hadda waa la karantiilay keligii, markaasi karantiil uu ku jira. Marka waa ka Harry Maguire waad ogeedeen, waa la xiray. Dagaalka wuxuu ku bilowday ayaa la sheegay, isla markaana markaa gangistaro Albania u dhashay ayaa la sheegay walaashii inay daadaansadeen, isla markaana ay murmeen, kadibna markaasi garabka markaa ay ka toreeyeen. Kadib doodu sheegay sida u socotay marka ilaa iyo booliska ay soo galaan, isla markaa ninkii feer uu ku qaadqaado la xira ayay gaartay. Marka Albanian ayay u dhashay baan leeyahay kuwaa daadaansaday, isla markaana mashaakilka ku sameeyey. Wararka kale ee suuqa haddii aan eegno, naadiga kubadda cagta Barcelona way u sheegtay kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Manchester United haddii Messi ay doonayaan. Waxaa la yidhi koox kastoo doonaysa 631 milyan ganiga sterlinka keena, Messi maaha inay qaata, xataa boorsooyinkiisa ku darsada. Haddaba Arsenal waxay soo qaadan doontaa nin Ljungberg u bedela, isla markaana booska tababar ku-xigeenka ama caawiyaasha ka mid noqdo Mikel Arteta caawin doona. Marka waxaa dhici karaysa tababaraha kooxda Brentford, ninka Andreas Johnson la yidhaahdo, ninka inay qaataan. Wakiilka Paul Pogba Mino Raiola waa hadlay, isla markaana Manchester United waa u bishaareynaya. Wuxuu leeyahay Pogba waa joogi doonaa Manchester United, waxaa socda wadahadal ninka heshiiskiisa loogu darayo, isla markaana wuxuu leeyahay meeshaada soo joogo, xaalku wuxuu yahay meelaha dhan waa qasan tahay. Thiago Silva naadiga kubadda cagta markaas PSG waa ka tagayaa xalaytoole kadib markii koobka guul daray, heshiiskiisa waa dhacay, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayuuna ku biiraya. Neymar xalaytoole ooyintiisa waa la celin waayey kadib markii Champions League isagu laga qaaday. Marka waa ka Paul Ince wuxuu yidhi anigu markaan fikira waa yaabaa buu yidhi, markaad aragtid buu yidhi sababta ay u direen Romelu Lukaku Manchester United, ani ma fahmi kara buu yidhi, sababtoo ah Inter buu ku biiray buu yidhi, 34 gool baa dhalinaya buu yidhi xilciyaareedkiisa ugu horreeyay horyaalka Talyaaniga. Ninkaas maxaa lagu diray buu dhahay. Saas Paul Ince baa yidhi. Waa kaasaa warka keenaya. Haddana waa kaaya haddee waa wararkii ugu dambeeyay suuq waxay tilmaamayaan Arsenal xidiga marka Gabriel Lili heshiiskiisa inay soo xirayso, isla markaana qarka buu saaran yahay baa la leeyahay. Marka Thiago Silva naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa leeyahay iyaduna waa soo gabagabeynaysa, Blues buu ku biiraya saacadaha soo aadan ama Britol ama Messina PSG ayaa leeyahay soo dhawow. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay albaabadii uu ku furan yihiin. Marka Thomas Tuchel xalaytoole sidaas buu yidhi. Haddaba marka Barcelona Pjanickeeda waxaa ku dhacay corona. Marka waa ka guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida. Salaam.